Ninkii maskiinkaa qurba joogga ahaa haan fuusta kaa oo biyo ka buuxaan buu afka iskaga jaray, dalab madax madax iskugu tuura. Kuwa jareerta waa kala yaaceen meesha dhisayay. Waa oday weyn, oday weyn weeye ninkasaa loo gelayo. Fuustadii madax kala soo baxay, in adeero hay dilinina. Waxaa ma fahmi, waa la bajinaya. Se waxay dhaheen $50. Waryaa, ma tugsanayna anagu? Ma tugsanaynaa? Se anagoo ilmaadarada ayaa, waryaa, $50 noo siin kartaa? See baa noo dhihi kartaa meesha ka xamaasha? Ha, miyaa ku tugsanana ma aniga jareertana na moodi? Ha, anaa ka shaqaynaya meesha miyaa? $50kii iyo waxaa ninkii lagu dhibaateeyey shaqadii uu siiyey, anaa ma tugsi baan kuusoo doonan? Ey dhal 50kii bay inta qaateen bay halka ka baxeen, xabadna ku rideen. Ninkii oo biyihii dhex galay oo sakaraaday oo qaracmay oo in la dilaya mooday baa laga tegey. Qisadaasu nooga sheekey ninkii. Dib dambe meeshii ninkii xitaa uguma noqon. Uu qaxay, meel inkaarkuu dhacday, uu qaxay ninkii. Ninkii ma aado hadda, ma aado mindhaa gurigii maaqaas u galay, laakiin ninkii xitaa Gaalkacyo oo ka dhaartay inuu aado dib dambe u aado. Rag baa shaqo overgareeya, $50na siiyey, ay kusoo baashaan, kusoo qadayaan buu yiri. Anigii bay daalacay raacdeen, ay damceen buu inay dilaan. Halkaa maxay kaaga muuqanaysaa? Horta sheekadooda hunguri bay ku aruuraysaa Soomaalida markaa fiirisid, especially gaar reer Mudug. Reer Muduga odayaashooda nabadoonadu, ninka haddii la qabto, la toogto, la qisaasto, lacag ma helaan. Markuu soo kaco subax wuxuu ku fakeraa mid reerkiinaa dad muu dilo, talow muu dilo. Markuu dilo, iyagu waa saaxiibo nabadoonadu, ma dhintaan ayaga, lama ugaarsado, lamana dilo, way isku tegayaan markiiba. Waryaa, hadde ninka waa dhintay, ade wareedhe, ninka iska sii daaya buu leeyahy. Kuwii reerkooda wax dileen, 5000 baan kasoo qaadayaa, annagana waxayna ka jajafanaynaa. Aadna dee la soo hadal reerkii. Kii ninka laga dilay, odayga maskiinka ahaa ama hortii ama kuwii honda u tago, wuxuu leeyahy: "Walaalayaal, nin dhintay kabihiisaa ka roon. Reer hebel 50 sano ka hor bay nin noo sii daayeen, tolo baan nahay, xeer baa jiray. Haddee walaale miyuu noo soo noqon haya? Haddee walaale macaane." Odaygii oo basbaasaysan baa lasoo kaxaynaya, lasoo horgelaya, xitaa qasaas haddii la saxiixday. Ogow hadde waa kanaa ninkii dhalay baa ogol in ninkii laiska sii daayo. Anigu haddaan ahay hebel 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 waa sii daayo, mag baa ku bedesho mag. Waa nin oday maskiin oo lasoo baragaraamiye. Waa 5000 ba inta ka qaada kii bay wixii ay wax u turtuurayaan u turtuurayaan, ayaguna waa kala qaybsanayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa idiin dhaartay, waa ka ganac dadka dhiiggiisa ka ganacsadaan, dadka dhiiggiisa ka ganacsadaan. Haddii marka la dhaho Mudug oo dhan qasaasa ka dhacdo, nabadoonada Mudug jooga kulli way iscasilayaan hadda. Right today bay iscasilayaan, today bay iscasilayaan. Midaan dhiig qabin kuma jiro. Waayo, qofka markaad ummadda bulshada fududaysid dhiiggooda in la xalaalaysto, aad fududaysid oo dhiigyacabka sii daysid, dhiigyacab baa taa walaalle. Aniga haddaan facilitate gareeyo dadka in la laayo, walaalle, dhiiggooda iyo dembigooda waxbaan ku leeyahay. Nabadoonada Mudug jooga mid dhiig gacmihiisa dhiig aan lahayn maba joogaba, aan Xabiib Bare ahayn. Xabiib Bare, Xabiib nabadoon Xabiib waa ka reebaya, nabadoonka ree aadan waa ka reebaya. Ninkaa nin nasaba nasab dhale, mayal adag wey. Qisooyin badan baa ka haya. Waa nasab nasab dhalay, mayal adag. Inta kale gacmahay dhiig kula jiraan walaalayaal, inta kale gacmahay dhiig kula jiraan. May maqlaysaa? Raalli ahaada. Ha, inta kale gacmahay dhiig kula jiraan. Marka maxaana keenaya? Fakriga. Nabadoonka ma shaqo tago, sandaqad uma furna, xoolihiina kasoo teg. Wuxuu usoo jarmaadaa dadka dhiiggiisa inuu ka ganacsado, xaflad la qabto, hilib la cuno, dad dad isku keenoy, dad heshiisiiyoy, hebel magtiisa ha la qaato, magta lasoo arooriyo, geel kala hara cuna, hoteelka iyo bahalka iyo raashinka kala reebta, ka qayila. Daas waxay qabtaan. Fakriga marka walaalayaal, problemka Soomaaliya asalkiis waa fakrigaas iyo gaajadaas wey. Fakriga iyo gaajada Ilahay ku ibtileeyey, ili dowlad dhisan waaye, miyigiina kasoo tagee, fakriga iyo gaalada alla ku ibtileeyey ayaa problemaadka oo dhan asal u ah. Waxaan tusaale kale idinku soo qabanaya meesha hadda la yidhaahdo, oo aniga hadda waa dambe yaab igu noqotay, meesha Calmiska hadlaya ma daawateen? Dadka lasoo qaqabanaya soo dhiibayaa wey, waa ajaaniib cadcad, waa Turki. Qof dadka reer Puntland halkan ku jira waxaan weydiinaya, walaalayaal, waa maqli jirteen Daacish baa meesha joogta, laakiin soo miinan moodi jirin Niman Soomaali ah ma moodi jirteen? Qof adinka oo ku fakeray ma jiraa? Dadka ajaaniibta intaa tare la eeg oo cadcadaanka baa meesha ku jiray. Caqligaaga ma geli kartaa? Weligaa ma ku fakerta adoo reer Puntland tusaale ahaan? Ani kole kuma fakerin. Dadkaas cadcad ayaa hinda deegaankaaga imaadaan baa dadkii meesha deganaa aamusayaan. Weligaa ma ku fakertay oo aysan la dagaalamayn? Ilaa hadda adoo tusaale ahaan Mudug markaad joogtid, dee tuuladaada haddii niman caddaana imaadaan, ma meel baad seexan lahayd? Niman caddaanaa yimide sooma dadkuma dheheen? Meeshaan bariga la yidhahdo horta maxaa ku qaasa? Dad ma degana miyaa? Nacalad dad ma gadeg? Maxay yihiin dadka degan? Maxuunshaa ma bilaa dhiigbaa? Wuxuu ma kalluun baa? Kalluun dad u eg miyaa? Bini aadan kuma noola miyaa? Wuxuu bini aadan ma ah miyaa? Marka kalaaba wax ka qayla badan ma lehe oo wax la qaybsanaye. Wuxuu deegaanka iyagu male miya? Deegaanka cidlo miyaa? Dad male miyaa? Today haddaad damcdi buur ka mida inaad qodqodatid, inta tagtid aad tirahdid buurtan dahab baan ka helay, Rabbi baan ku dhaartay, beel guuraysa, beel guuraysa baa kuu imaanaysa. Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tollahi, kitaab baa gacan ku saara. Anywhere gobolka bari haddaa maanta tagtid oo been inta sheegtid tirahda alla buur dahabaan helay, waxaa kuu imaanaysa beel dhahasa buurtaan iyo dhulkan annaga iskale, oo guuraysa oo technica wadato, technica buuraha aan la marsiin karin, ayagoo kula dultaagan ba arkaysa. Xitaa meel ay soo marsiin garan maysid. Macerkay soo marsan, diyaarad bay soo saareen, garan maysid. Buur cidlaa hadda annagaa le buurta Mudug baad ka timid qababa, waxaa arkaysaa shilka madaxa kaa saara. Ajnabigii markuu meesha yimid, ma taqaanaa sababta ku joogay? Marka waa meesha u socday, hunguri buu ku joogay. Dadkoodii buu laynayay, Boosaasuu kasoo qaadaya ganacsatada lacagta, 50 50 dollar buu u qaybinayay kuwa meesha degan. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inay si kale ku joogi karin. Ya nimanka magaaladooyinka dhistay oo cadcad oo deegaankaaga jooga baad arki weyda miya? Maya, waa la shaqaysanayeen. Waxay ula shaqaysanayeen waa halkaa. Ilaahay iimaanka inka qaad oo ku dhinta, ku dhinta. Ilaahay baa idinka baryay oo Ilaahay idinku cadaab waxaad ka cunteen. Haddeeray ka cunayaan. Markaas niman reer Mudug hadda la dhamaaday. Xaggee ku dhamaadeen? Waa deegaamadii reer bari, waaba degan yihiin baa la reeraaba deganba, waaba degan yihiin baa. Goorma minada lagu aasay? Shalay waa tii la xoreeye nadiifka ahayd. Ayagaa aasaya, annaga hadda idiin sheegan. Ma been baa isku sheegtaa? Way la shaqeeyaan, weli teleefoonaday u diraan. That's why ay u baahan tahay dowladdu inay dhammaan gobolada telefoonada laga jaro, gebigooda wax telefoon la yidhaha in laga jaro wey. Askarta meesha ka howlgalaysa dhammaanna in telefoonada laga aruuriyo wey. Jidadka la baneeyay in roonda, askar roonda la marsiiyo wey, oo qofkii lagu arko dadkana inta laga raro, qofkii lagu arkaba saldhigga in la geeyo wey. Waayo ma kala sooci kartid, way isku milmeenba. Hunguri baa isku milay. Imaanka Alla idinka qaad oo dhuunta Alla idinku dhufay. Hunguri baa isku milay. $50 baa la siiyaa iyo $20. Raashinkay u geynayaan, waxbay ku aasayaan, ma kala taqaanid, way isla socdaan. Maxaad been u sheegaysaan reer Puntland? Dadka halkaa degan anu ma kala aqaano wuxuu reer bariga wax yihiin, ma aqaane, mana aqaan jifooyinkoode. Waxa meeshaas degan hawluhu ka socdaan in la raro weeye. Candhameedlayaal inta loo keeno inta wadankaba gebigooda in laga soo raro waay. Bal inta at least la ogaanayo wax la kala saarayo, bal inta at least kuwa dagaalamayo buuraha ku jira lasoo qabanayo, in la raro weeye, dadka laga dhameeyo, si aan qofkii meesha lagu arko waa in loo aqoonsadaa nimankaa inuu yahay. Markaasaa howlgalkaaga successful noqonaya. Laakiin dadkii ku dhex milmeen dhowr iyo toban sanay joogeen, ilmahoodii baa midhaa wax dhigaya, ilmahoodii baa midha meesha jooga, ilmahoodii oo nolol baa meesha jooga, iyo naagahoodii kuwii xididka lahaayeen sidiyashod midhaa, who knows. Marka aniga waxaan dareensanahay miinadan sababaha loo aasayo waa lagu dhex jiraa dadka. Wallaahi waa lagu dhex jiraa, oo bilaahi waa lagu dhex jiraa, oo tollahi waa lagu dhex jiraa. Haye, macawis yarayo cimaamad xumaa intana loo xirtaa, annaga waxaa lasaga kaa dhigayaa ehel miya? Hungurigaasaa marka u geeyey inay dadkooda miina u dhigaan. Hungurigaas baa u geeyey inay cadaanka iyo ajaaniibta arki waayaan. Hungurigaasaa u geeyey. Hungurigaas waa lagu iibsanayaa minaha $50 baa la siisanaya. Dadka magaalada lagu leynayay reer bari ba ugu badnaaye. Ganacsatada magaalada Boose lagu leynayay reer bari bay u badnaaye. Haye, dhiigga walaalkaa baa gadata. Marka yaa soo sheegayay? Yaa leynayay? Kuwa Soomaaliya leynayay. Ajanabiga miyaa Boose ku aragteen? War Ilaahay baa idinku dhaashay, ajanabiga maanta laga qabanayo miyaad Boosaasaa dhexdeeda ayagoo logeyna ku arki jirteen?
Ayagoo didilaya miyaa ku arki jirna dhex lugeynaya? Maya, Soomaali bay soo diri jireen. Buurahay joogeen, doolarkiiba usoo dhacaya akoomo, $50 bay siinayaan kuwan Soomaalida, markaasay Soomaaliya kale soo dilayaan. Taas waa idin leeyahay hunguri. Sheekada asalkeeda waa hunguri. Turkidan iyo beledan iyo jiniga la aruurinayo oo dalkan aan lahayn yuu adeegsanaya walaa la dilaya dalkan. Yuu yiri bal mid sigaar dhuuqaya shalay soo saara. Ha, sigaar buu dhuuqaya, diin buu wadaa, sigaar soo dhuuqaya usoo diraya, inta $50 siiyo, orda ganacsadaha soo dila. Magacyadooda maxaa la dhahaa? Hebel hebel kaamaa diiday lacagtii, haa, orda soo dil, $50 aa loo diraa. Jo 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 soolo in adeerkii soo dilaya ama walaalkiis. Waa kaa marka hunguri Soomaali, fakriga hunguriga baa cadaabta geynaya. Qofkii sharaf iyo dignity leh, walaale, $50 wax ma ku dili lahaa? Cadow shisheeyaa oo cadcad ma ku adeegan lahaayeen dhulkiisa? Buurihiisa ma degi lahaayeen? Ma ku ilmo dhali lahaayeen? Maya. Ninkii sharaf leh ma sameeyeen. I'm sure baad reer baadiyuhuna ma samayn, arigooda geelooda raacda, laakiin kuwa reetuulaada iyo kuwa magaalo sheeganayaa sameeya. Marka asalka problemka fiiriya. Kan miinadaa dhigay hunguri buu u dhigay, in adeerkiis uu dhigay. Imaanka Alla kaa qaad, hunguri buu ugu dhigay. Waluusan nin mid ajanabiya inta soo baxay, Rabbi baan ku dhaartay, nin ajanabiya inta soo baxay inuusan waddada miino dhigin. Alwaaxidu Soomaali xaaraan kunaax, $50 qaate, al reer bariya baa meeshaas geliyey. Ha, waa realityga. Solution aa u raadiya marka, u raadiya solution. Ana solutionka simple waay. Hawlgalka qof waa laga dhowraa meeshaas, dhinacayan ha loo soo raro, ummadaha meelaha ha loo raro, bariga fogoo bannaan ha loo raro. Kii meesha lagu arko isagoo lugeynaya, riti xitaa doonayana, saldhigga ha lagu aruuriyo. Xal baa la helaya markaas. Cadowga iyo idinkuna waa is arkaysaa, waa isku haraysaa. Laakiin sidaa la iskugu qasan yahay, dad badan miina waa loo dhigaya, dad badan miina waa loo dhigaya. Reer Mudugow, meesha waa ku dhammaateenba. Wallaahi billahi tallahi, dowladda go-aan hadday ka gaada weyday, soo maaha nimanka reer bari waxa rabaa in la gumaysto? Soo maaha nimanka reer bari oo cadowga dugsanaya? Soo maaha waxay ka dheefaan bay leeyihiin? Madaxa laga guray, uga soo baxa haddaan dowladdu tilaabo ka qaadin. Waana laga hadlaya, waxaa loo aamusaya, dadka la kala qaybinaya. We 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 we, adeer, Mudug ma cadow bay hoosta gashatay? Nugaal ma cadow bay hoosta gashatay? Ha, labada godob goboloo cadowga hoosta gashada waa Sanaag iyo Bari. Waa anaga hadda idiin sheeganay hoosta cadowga ku wata iyo argixisada. Dhulka anagoo deganahay, dadkay degan yihiin, see nin argixisa u imaana, ugu noolaana? Yaa ka yeelaya? Yaa ka yeelaya? See ugu ukuma dhala? Dadku badiya buuraba waa haystaa, adeer, mana u imaadaan. Marka meeshaan maxaa ku gooniya? Halkaasaa idinku gooniya, imaanka Alla idinka qaadiya, halkaas baa u wada dhimanaysaan. Dullinimada iyo aakhiro seega iyo dalkiinii oo baabi'inaysaan iyo dadkiina oo allaynaysaan iyo diintiina oo ka tagteen waa halkaa hunguri, hunguri. Dee kuwa koonfur joogana waa saas oo kaleeto. Wiilasha yarkaa maxaa lagu qortaa? Kii lasoo qabto, $30 baa la isiiyey, mushaar 2 4 bilood lama siin jiri, laakiin marmaraa $30 la iisoo diri jiray. Haye, ora issoo qarxi, $30 qaado. Waa saas ba. U fiiri marka ficilada Soomaalida, cadaabta waxay ku gelayaan fakriga. Intay janno ku doonan lahaayeen oo Ilaahay u noqon lahaayeen oo wixii Alla siiyo cuni lahaayeen oo xalaala, cadaabtay ku doonanayaan, cadaabtay ku doonanayaan. Walaalayaal, waxaan arrinta ay kugu sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Isagaa idin abuurtay, dadkana wax siiya, isagaa irsaaqa. Fakriga iyo gaajo ku haysa yaysan cadaab ku geyn. Cidna asxaan ha u samayn. Dadkan cidna dhammaan mayso. Maxay dhammaanaysaa jirta adduunka? Adigu aduu cadaabta iska ilaali baan ku leenahay. Cidna wax ma yeeli kadhib. Yaad wax yeelaysaa? Qof baa dishay, qof kalaa dishay. Haye, dadka awal bay dhiman lahaayeen. Ma qofa malakumood lahayn baa jira? Laakiin cadaab baad shaqaysatay, walaalle. Okay, waxaad ka shaqaysay in la isdilo ama waad wax fududaynayaa samaysay, dee cadaab baad walaala shaqaysatay. Haye, halkaasaa u noosha, halkaa miya? Halkaa hunguri baad la caqli noqotay.
Ilahay waa la ilaaway, xisaabtiisa waa la ilaaway, Soomaalinimada waa la ilaaway, sharaftii waa la ilaaway, dhulkii waa la ilaaway. Hay, xagga loo socdaa? Orda baadiyihiina ku noqdo, xoolihiina dhaqda, oo sharaftiina iyo dignitigiina soo ceshada, oo iskaga taga tuulooyinka iyo magaalooyinka adhoobantihiin ee fakriga iyo gaajada la joogtiine, ina shaqaysanayne, dadka ku laynaysaan $50. Orda xoolihiina ku laabda, ordaya xoolihiina dhaqda. Waa sababta xoolaha laydinkaga dhameeyey, meel walba xero qaxooti uga taagan tahay. Inaad noocaa noqotaan baa la rabay, dullowdaan. Xerada qaxootiga ilmihii ku dhashaba dad buu biri dilaya, dad buu biri dilaya, ilaa xoola ma leh. Geel cunuga baadiyaha jooga geel buu raaca, shaqa ka dhacda, halkaasuu birihiisu ku wataa, geel buu la joogaa, xooluu dhaqanaya, tabac buu leeyahay. Markuu qaangaarana gabar baa lagu diraa, u guursadaa, xoolo iyo geella waa loo soocaa, hami buu leeyahay, dadkana ma dilo. Ordaya ku noqda baadiyihiina Soomaaliya, war Soomaaliya, orda baadiyihiina ku noqda, halkaasaa sharaf idinkugu dambeysay. Orda, magaalo waxba ka keeni weyde, magaalo wax ka keeni weyde. Magaalo waxaa loo soo aadaa adduunka, industrial baa la sameeyaa, warshadaa la sameeyaa, wax soo saar baa la sameeyaa, beeraa la sameeyaa, adduunka teknolojiyad baa ka socota, waxbaa la sameeyaa, waxbaa la dhoofiyaa. Ma haysaan. Iskaga laabta baadiyihiina oo dadka kula taliya baadiya inay aadaan oo xoola ku dhaqdaan, kula taliya. Very, very sad situation, very sad situation. Ilaahu Rabbiyo subxaana wa tacaala, adaa awood leh. Kolle Ilaahay wuxuu yidhi: wixii i baryaan anugu wax ka bedelaay. Dadkan Ilaahayba baryi maayaan, goorma Ilahay wax ka bedelaya? Haddaan daba Ilaah u baryo, nin dee usoo kacayaba inuu wax dhibaateeyo oo muslimnimo sheeganaya, dee walaala ducada xaggee laga aqbalaya? Ilaahay dadku markay isbedelaan ayuu bedelaa baa layidhi, soo ma? Sidaa buu yidhi. Marka isbedeshidan ku bedelaa Ilahay markaa baryadid buu cibaadada kaa aqbalaa. Haddaada tukan oo waxba samayn oo aada Ilaahayba baryin, Ilahay muxuu jannu iska dalaq kugu siinaa? Waa la shaqaystaa, waa la shaqaystaa. Shaqaysta, shaqaysta sharafta oo walaalayaal ummadda is ammaan geliya, oo hungurigan baaso adduunkii idinka waday Soomaaliye, hungurigan baaso aad isku dilaystaan iska daaya, iska daaya. Hungurigan baasa isku baabi'iseen,